Kusoo dhawaada mar kale YouTube channelkeena. Waa idi salaamayaa, waan rajeynaya inaa fiican tihiin, anaguna sidoo kale waa fiicana. Haddii ay tahay markii u horreysay oo muuqaalkeena kusoo gaarayo, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtana, share-ta iyo like-ta nagu dhooba. Waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Waxaan aada ugu rajo weynahay YouTube channelkeena inuu noqdo YouTube channel weyn oo dad badan ku xiran yihiin, taasna idinkaa igala qeyb qaadan kara. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Maanta waxaa idinla wadaagayaa sheeko ku saabsan family, laakiin ah sheekadii ugu qurux badnayd. Ma garanayo sababta ay ila qurux badan tahay, laakiin aniga way ila qurux badan tahay, bal idinkana waxaa laga yaabaa inay idinla qurux badnaato. Waa hooyo Soomaaliyeed oo maaragtay iyo aabo Soomaaliyeed iyo awlaadoodii, family dhammaystiran, maasha Allah, oo haddana maaragtay khilaaf soo dhexgalay, oo haddana maaragtay qoyskoodii burburay, laakiin haddana sheekadoodu tahay sheeko qurux badan oo maaragtay ku kala tegay si qurux badan. Waa hooyo, maasha Allah, aan aada uga helay oo diin leh oo maaragtay akhlaaq leh, macalimad waaye, macaahidda iyo maaragtay meelahaas dhigta. Marka laakiin waa hooyo maskaxdeeda iyo caqligeeda iyo maaragtay garashadeeda ay isku miisaaman yihiin, oo anugu aan sheekadeeda aada u jeclaaday, idinkuna waxaa laga yaabaa inaad jeclaataan. Waxay tiri, annagoo dhalin yar oo waxbarashadii iskuulka ku jirna ayaan isbaranay, waa sheekaysan jirnay. Nin aada u qurux badan buu ahaa. Ayada laftigeeduna aad bay u qurux badan tahay, anigaaba arkayba aad bay yacni ay u qurux badan tahay iyaduna. Asagana waxay tiri nin aada u qurux badan buu ahaa. Marka laba qof oo isku soo baxaya bay ahaayeen, maasha Allah. Marka waxay tiri, markaan waxbarashadii dhammaynay ayaan isguursanay. Isaga waxba muuna haysan, wuu faramaraya, waa arday hadda iskuul dhameeyey. Aniguna sidoo kaleeto waxaan ahay ardayad maarata markaas guursan, midkeena ma shaqeeyo markaas guursanayna. Faamilkoodii baan marka waxay tiri, sida maarata Soomaalida dhaqankeeda ah, faamilkoodii baan u tagnay. Markaan isguursanay kadib waxaan u tagnay reerkoodii, reerkoodii baan la degnay. Reerkii oo guri weyn degan ayaa guriga qolna laga siiyey, qolkaasaan deganay, qolkaasaan ku noolaan jirnay, qolkaasaan waxay tiri ku ilmo dhalnay, maasha Allah. Isagii marka waxay tiri guurkanagii kadib ayuu maaragtay waxbarashadiina horey buu kasii waday inuu jaamacad dhigto, wuuna shaqaynay. Aniguna maaragtay hooyo guriga fadhidaan ahaayo, maaragtay waan maaragtay caruurtii baan korinay oo madarasada qur-aanka iyo maaragtay meelahaas kutub aan raacdo maahane wax ka baxsan maana qaban jirin bay. Marka waxaa dhacday bay tiri, faamilkiisa waxay tiri la deganayn. Marka waxay tiri wuxuu ahaa nin maaragtay aniga aada iigu fiican oo maaragtay i caawiya, ilmaha iga caawiya. Haddii uu waxay tiri guriga joogo, anigu ilmaha sidaa uma eegi jira, isagaa ilmaha wax siin jiray, isagaa daryeeli jiray. Subaxdii waxay tiri markuu shaqada aadayo, intuu hore u baxo oo suuqa tago oo ii soo adeego ayuu waxay tiri adeega wuxuu iga soo dhiibi jiray daaqadda, si ayna faamilkiisa guriga nala degan aysan u arkin. Hadday arkaan way caynayaan, waxay leeyihiin ninkani maaragtay naagtu u shaqeeya iyo waxaas, waxyaabahaas ceeb baa maaragtay loo arkaa. Berigii horena ceeb baaba loo arki jiray, iminka xoogaa lasoo ilbaxaya. Marka caawinaadaas uu ninkani i caawinayo ii jajaban yahay, faamilkiisu waxay tiri way maaragtay ka xumaayeen. Marka waxay tiri gabar ay ilma adeer yihiin oo markaas dee gabar dhalinyaraa ah oon guri lahayn ba xaafadooda joogta, faamilkay kamid ah, waa gabadha uu marka dambe guursan doono. Marka naagaha dariska kula ah ama ehelka kula ah hadday nin wanaagsan kugu arkaan, ninkaas way soo hunguriyeynayaan. Yani dumarkii dumarkuwii ah waxba isuma quuraan. Yacni gabar nin kala haysato u wanaagsan haddii la arko xataa looma dhaafayo. Marka waxay tiri runta markii laga hadlo, waxay tiri ninkaas waxaa nin aniga ii wanaagsan, ilmahaygana u wanaagsan, intuu aabe wanaagsan yahay aabe wanaagsan buu ahaa bay tiri. Marka waxay tiri waan ku faraxsanaa noloshaas. Nolol waxay ahayd hooseysa oo aan dhaqaalab lahayn, laakiin waan ku faraxsanaa bay tiri. Wuxuu ka shaqeynaya dukaamo iyo waxyaabahaas, waxbarashana wuu sii watay.
Aniguna waxaan ahaa hooyo ilmihii haysa oo guri ku sugan. Marka waxay tiri, Ilaahay qadarkii awlaadaydu waxay u badnaayeen gabdho. Soomaalida dhaqankeedana waa ogtahay oo faamilku qaar baa iska maaragtay dee jahligii hore miyaa qalbiga kaga jira ma garanaye, wiilashaa la jeceliya. Laakiin waxay tiri reerka faamilkoodoo dhanba, wiilasha walaalihiis oo dhanba, reerka dhanbaaba gabdhuhu ku yiri, eedooyinkiisi xataa kulli waxay u badan yihiin dumar, raggu reerka dhan way ku yaryihiin bay tiri. Guud ahaanba reerka dhan baa raggu ku yaryihiin. Aniguna waxay tiri waxaan dhalay laba wiil iyo toddoba gabdhood ma dhalay tiri, sagaal cunug ma dhalay tiri oo isku nuugnuuga, afar ka midana ay tahay mataano. Sagaal cunug bay dhashay ayadoo maarata aada u dhalin yar oo adigu sodomeeyadii markaas, I think soddonkii way gaartay, laakiin dhowr iyo soddon ah ilaa iyo hadda aad bay u dhalin yarta, waa hooyo dhalin yar. Sagaal cunugna way dhashay. Ilaahay amarkii. Marka waxay tiri anagoo nolol hoose isaga jirna, laakiin ay tahay nolol aan ku faraxsannahay oo maaragtay aada aan iskugu fahansannahay, oo waxay tiri awlaadanadu maasha Allah ay soo yaro koreen oo dhowrtoban soo gaareen, ayaa waxay tiri Ilaahay qadarkiisa shaquu helay. Shaqadu iyo lacagtu ragga qaar bay uga dartaa oo faqiirnimada u fiicantaa. Marka waxay tiri odagaygu markuu shaqo fiican helay markaasaa isbedel ugu horeysay. Maalintuu lacag badan helay horta waxay tiri guri buu noo dhisay oo maaragtay guri aan degno oo hantiya, maadaama awal aan family la deganaan jirnay, marmarka qaarna kiraamaan deganaan jirnay, ayuu maaragtay guri buu noo dhisay bay tiri. Markuu guri noo dhisay oo guri hantiya maaragtay uu noo dhisay, noloshayadina maaragtay ay xoogaa isbedeshay dhaqaale ahaan, ayuu waxay tiri hal mar xitaa ismuusan maaragtay muddo muuna soo wadmid, hal maalinba waxay tiri guriga ka baxay, dibna uguma soo noqon. Yacni waxay tiri waxaan aaminsanahay in la sixray oo uu sixran yahay, isagoo gurigiisa ka qoraacday oo as waxba ka qasnayn oo colaad jirin oo weji xumo iyo dagaal una jirin, ayuu hal maalin iska baxay, dibna umuna soo laaban. Heedha xaggee baada? Heedha maxaa ku dhacay? Waxay tiri waan raadiyey, telefoon baan kala xiriiray, waan fiicanay, waa nabad qabaa buu dhahay. Marka waxay tiri hadduu nabad qabo waan yacni farahan ka qaaday. Marka waxay tiri laakiin waxba kamaan ogeyn, si qarsoodiya buu yacni buu guur u sameeyey. Anigu laakiin waxba kalamaan socon. Dad baa mara badan ay soo sheegay halkaasuu degan yahay, halkaasuu mareeyay. Marka qaarkood isagoo meel ka guri ka baxay ama baa la arkaa. Yacni guur qarsoodiya buu sameeyey, laakiin gurigiisii kumuna soo laaban oo reerkiisii umuna soo noqon. Muddo 2 sanaa bay tiri ayuuna albaabka naga soo istaagay. Biilkana waxay tiri ilmihiisii maadaama ay yaro koreen oo ay yaro weynaadeen, ilmihii baan uga diri jiray. Waxaan dhihi jiray aabihiin biil ka soo qaata, iskuul hadday tahay inuu ka dhiibo, hadday tahay maaragtay raashinka iyo waxyaabahay u baahan yihiin inuu maaragtay u keeno. Ayagaa weydiisan jiray, teleefoonkay qaataan, way la hadlaan, aabuu noo soo dir. Ilmuhu markay koraan laftigooda way ku caawinayaan, isfahanka reerkana way isku soo dhaweynayaan, moogtahay, ama waxyaabihii baahida ahaayee dhaqaale ahaan loo baahnaa maaragtay iyagaa aabahood weydiisanaya. Yani adiga way kaa fududaanaysaa inaa maaragtay dhaqaale weydiiso. Marka waxay tiri ayaga carruurta waxay rabaan aabahood weydiisan jiray. Anigana waxaan bilaabay bay tiri inaan yacni shaqeeyo oo macalimad baan noqday, macaahid baa dhigi jiray, waxyaabo alaabana guryaha waa ku iibin jiray bay tiri, oo alaab baan intaan soo qaado jumlo kusoo qaado baan gedi jiray. Bilmatalan ba $100 oo waxaa laga intuu raashinna u keeno inuu $100 oo lacagna u keeno. Marka $100-kaa baa alaab geliyaa bay tiri, alaab badan kusoo qaadaa. Alaabtaas yacni lafihii boqolkaas waa lafihiisa maaha, waxyaabahaas faa'iidadii baa markaa waxay tiri anigu aan cunaayo biilana, yacni dhinacaygaan ka tiiriya ilmihii iyo reerka. Marka waxay tiri isagii laakiin marmar buu caruurta soo salaamayo, kasoo dul wareegaa, 2 sano kadib wuu bilaabay, bay tiri, inuu caruurta kasoo dul wareego, laakiin markii hore kamuuna soo dul wareegi jirin, bay tiri. 2 sano ayuu maqnaa, bay tiri, uusa irida naga soo istaagin, bay tiri. Waxyaabaha iga cajabiyey. Marka waxay tiri labadaa sano uu maqnaa, faamilkiisii waxay damceen inayna kala furaan. Aabihii, walaaladii bay ii yimaadaan: "Ninkan waa kaa furaynaa, ninkani xaqaagiibuu gabay, hadduu reer kala samaystay xitaa waa inuu xaqaagii aad ka heshaa oo habeenkii uu soo hoyanayay uu kuu soo hoydaa." Aniga waxaan iti, maaniga idiin soo dacwooday? Dacwo aniga iga timid iyo iga fura ma iga maqasheen? Waa maya. Laakiin xaqaagii baa kaa maqan. Yacni iyagu maxal bay ka tahay, ma inayna kala furaan bay ka tahay, ma garanayay tiri. Dhowr mar bay sidaa iigu yimaadeen, aniguna waxay tiri waan diiday. Waxaan idiimaanan soo dacwoon, farahayga qaado. Anigu marka waxay tiri ma rabo ninkan inaa iska furo, wax kasta ha qoosho, wax kasta ha walaaqo, maadaama aan sagaal cunugo isku maskaxa haysto, waxaan rabaa ilmahayga inaan ii koraan, maadaama aan guri hantid gurigaana waxay tiri in layga saaro ma rabo. Waxaa kaloo meesha ku jirtay tiri guriga inta anagana laga saaro inuu dejiyo gabadhaa kale uu guursaday oo in adeertiis buu guursaday tiri, oo markii anigu aan isguursanayna gabar ahayd oo xaafadooda joogtay oo aniga dumaashadii ahayd buu guursaday tiri. Marka waxay tiri gabadhaas baa la rabaa, maadaama ay kala degan tahay gurigan anigu aan deganahay, in la dejiyo. Dhowr mar xataa waxay tiri waxbuu isku soo maldahay oo wuxuu yiri guriga waan gadayaa, ka guura, guri kalaa idiin kareynaya. Aniguna waxay tiri waan diiday, oo waxay tiri gurigaas sagaal cunug haddaan guri kiraa geeyo, cid maaragtay igu dulqaadanaysa male. Caruuraha waa aragteen, waxbay jajabiyaan, waxbay hadleeyaan, waxbay bi'iyaan. Marka waxay tiri kani maadaama uu yahay koodii hantida ahaa ee aabahood, marnaba inaan ka kaxeeyo lagama yaabay tiri, marnabana inaan furiin codsado iyo in masayr layga dareemana lagama yaabay tiri. Anigu waxay tiri dantayda anigana, waxay tiri waan qalbi jabay oo masayr waa dareemay, laakiin waxay tiri waxaan dhahay ninkaasi intaasoo sanaa isla nooleed, dhowr iyo toban, 15 sano miyay tiri. Haa, wax xumaanoo aniga ka tamanayo oo i xumeeyana ma jiraan, inuu hadda guursaday un maaha. Hadal xun waxay tiri maalin ugu dhihin. Marka waxay tiri wax cuqdada umaanan qaadin oo maaragtay de waan masayray oo bini aadam uu yahay qofku wuu masayrayaa, laakiin haddana masayrkayga waxaa iiga muhiimsan bay tiri duruuftayda, ilmahayga yararkaa inay ii koraan, wax ii bartaan, gurigaas aabahood oo hantidaa iigu noolaadaan baan rabaa. Kabash kabash iyo ororod waxay tiri dantayda iyo danta caruurtayda midna maahan bay tiri. Waan fadhiyaa bay tiri, laakiin caqligayga baan u fadhiyaa. Marka waxay tiri dhalinyaronimadiisii iyo waqtigiisii iyo quruxdiisii waxay tiri anaa soo qaatay. Cajiib. Laakiin iyaduna ku darsoo waxay qaadatay lacagtiisii, oo dee markuu dhaqaalo yeeshay buu waxay tiri guursaday, oo runtii dee markuu uu dhaqaalo yeeshay bay noloshiisa kusoo biirtay, oo dhankaas yacni way maaragtay igaga maaragtay yaro fiican tahay. Laakiin hadday noqoto jacayl iyo hadday noqoto bay tiri caawinaad hadday noqoto, anigaa kaga fiicnaa bay tiri, anigaa kaga fiicnaa bay tiri. Marka waxay tiri dhowr mar faamilkiisu way iga noogeen bay tiri, inayna kala furaan bay damceen, laakiin anigu waxay tiri waan diiday. Isagiina waxay tiri dee waan ku furayaa imale, waan maaragtay waan ku raali gelinayaa imale, qalad baan kaa galay imale, waan kula guursaday imale, kama inaysan waxba dhixin. Marka waxay tiri 2 sano kadib buu soo laabtay oo maaragtay uu bilaabay bay tiri inuu Dib ilmihiisa ugu yimaado. Aniguna waxay tiri arrintaa waa ku farxay oo waxaan isdhahay ilmihiisa wehel ha u noqdo. Ilmihiisaan waxay tiri marka anigu waxba culaysa iskama saaray, anugu danahaygan raacdaa, waxbar yacni macalinimadayda iyo maaragtay ardaydayda waxbarayaan iska aadaa, hay wareerinteeda iyo alaabahaygan guriga ku gataan gataa, dantaydaa raacdaa bay tiri. Isaga waxba badan oo waxay tiri attention ma siiyo isagu. Marka attentionkiisii hore iyo maaragtay guriga markuu yimaado karaameyntiisii hore la karaameynayay wuu waayey bay tiri. Ciyaalkiibaan hablihiisii maan idhaahdaa aabihiin u geeya, aabihiin u hagaajiya, aabihiin u qabta. Marka waxay tiri taasi markay dhacday wuu yaro qayliyey, isagii baa maaragtay cabasho bilaabay. Meeshaan anigu caban lahaa ilaa anaa layla guursaday, isagii baa waxay tiri cabasho bilaabay oo qayliyey oo sidaan laguma noolaan karo, sidaan laguma jiri karo, sidaan. Marka waxay tiri aniguna shibteedaan u baxa, hadal xun iyo hadal wanaagsan midna ma iraahdo. Qolkiisaa loo diyaariyaa, waa loo goglaa, wada sheekaysi iyo wax badan nagama dhexeeyo. Hadday wax u baahan yihiin caruurta iyaga aabahood weydiista, hadday wax soo kordhaan, haddii iskuulka looga soo yeero iyagaa wacdo u yeerta. Anigu waxay tiri waxbaa sidaana iyo sidaan maatiraada iyo maad ka daysid toona ma iraahdo, waaban iska mashquulay bay tiri. Dee markii aad maaragtay meelna macallin ka tahay, meelna waxay tiri waxbaan ka bartaa, meelna anaa dad wax ka bara, meelna waxay tiri gurigii baan alaab ku gadaa, waa mashquulsanahay bay tiri. Marka waxay tiri markii dambe dhowr marba wuxuu yiri tiri gurigan waa iibinayaa, isagoo raba bay tiri inuu gabadha kale dejiyo. Yiri gurigan waa iibinaya. Gurigaasaa marka waxay tiri khilaafka nagu ka bilowday. Anaa waxaa gurigan lama iibinayo, ilmahana iskale, iyagaana meel kalena anigu ma geynayo, meel kale aan ku haynaya ma jirto. 9 cunug oo maaragtay guri kiraa aan ku hayn karaa ma jirto. Gabdhahaygana waxay tiri waa koreen carruurteeda, gabdhaha ugu waaweyna shaqadii guriga iyo waxaasoo dhanba iyagaa ka adag. Markay waxbarashada ka yimaadaan, qaybna gelinka dambe wax bartaan, qaybna gelinka hore, reerka way ka adeegiyeen. Wadankiina dee gabdhuhu way shaqeeyaan, waa lagu shaqaystaa, iyagoo yaryar bay shaqada bilaabaan, waa aragteen. Laakiin meelahan qurbaha iyo gabdhuhu dhowr iyo toban jir iyagoo ah waxba kaama caawin karaan. Waxaa la baray in cunto inta loo kariyo afka loo geliyo, laakiin wadankii gabadha markay 10 jir tahay reerka way ka adagta. Marka waxay tiri markii dambe wuxuu yiri markaan isku khilaafnay guriga gadistiisii ayuu wuxuu yiri bay tiri sidaan yani waxba igama maqashid, waa igu madax adkaatay, waarti waad santaag baad bilowday, santaagga adigaa ku horreeyaan dhahay, ismaqalkeeni iyo isfahankeeni adigaa burburiya. Marka waxay tiri galab galbaha ka mid a ayuu yiri waan ku furayaa, waan ku furayaa, sidaan layskuma qabi karo, sidaan layskuma qabi karo, sidaan niya naagtii kuma ahaan karno. Anna waxaan ku idhi hadday adiga kaa soo go'da oo furiinkaasi adiga kaa yimid, anigu kuma weydiisanaye, waad furi kartaa, laakiin anigu tan furiinku weydiisanaysa maayo, mana rabay tiri in lay furo. Meeshaan waxaan ka dhex arkaa bay tiri dantayda, danta ilmahayga, kabash kabash iyo maseer maseer. Waxay tiri waxaasi dantayda maaha, dantayda ma ahan bay tiri. Marka waxay tiri Ilaahay qadarkii waa meel waxa Ilaahay ka waday, calafkiina dhammaaday, warqadaydii buu ii keenay tiri. Noloshii kalena sideedii bay tahay bay tiri, oo dee guriganagii baan deganahay, ilmuhu waxay u baahdaan iyagaa weydiisto, abowna sii yiraahda, ilmihiisa waxay u baahdaan wuu siiyaa. Aniguna waxay tiri sidaydii baan waxbarashadaydii iyo waxay tiri noloshaydii u wata. Guurkaasi wuu burburay bay tiri, laakiin wax cuqdada iyo wax colaada iyo wax maaragtay dagaal ah oo waxay tiri aniga xaggeyga ka yimid ma jiraan. Isaguna sidoo kale intaa yaree maaragtay gurigaas aan isku qabanay iyo gadistiisa iyo waxaas maahane, hadal xun weligiis ima dhihin, weligii hadal xun ima dhihin, weligii hadal adiyada ima dhihin. Noloshaasi waxay ahayd bay tiri 17 sano, weligii kalaam xun ima dhihin bay tiri. Marka ana waxaan is dhihi karaa dadkaasoo kale waa laba qof oo wanaagsan, laakiin waqtigu kala geeyey. Laba qof oo wanaagsan waqtigu kala geeyey baa jira, maogta. Iyadu marka waxay leedahay wuu sixiran yahay, Oo ilmahayga aabahood waa la sixray oo qofkii hore ma ahan oo waa la taagay bay leedahay, waa la taagay bay leedahay, oo sixir baa loo isticmaalay bay leedahay. Laakiin waxay leedahay isagu marnaba ma ahayn bay leedahay nin xun, ilaa iyo haddana bay leedahay nin xun uma haystay leedahay. Marka sheekadaas anigu waan la ashqaraaray, waana la cajabay. Dhankaygana siday gabadhaasi u dhaqantay iyo hooyadaas Soomaaliyeed waan ku farxay. Idinku bal falcelintiina ila wadaaga, waana idin salaamayaa. Intaan sheekatan ka bedelan ku kulmi doono, sharaf iyo karaamo.